بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, kulligeen waxaan idin leenahay meel kasta aad joogtaan, Ramadaan kariim insha Allahu tacala. Bacda salaan, hadduu Allah wadala idmo, waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino barnaamijkii khaaska ahaa aanu kaga hadlaynay ummadda Soomaaliyeed in lagu caawino, wanaagga lagu caawino. Hadduu Allah wadala idmo, barnaamijkan waa barnaamij uu soo diyaariyey walaalkeena Xaaji Xuseen Xaaji Maxamed Nuur oo ku magac dheer Iska Day Waxna Ku Darso. Insha Allahu tacaala ayaan rabnaa barnaamijkana idiin soo gudbin hadduu Allah wadala idmo. Barnaamijkan waxaad la socotaan walaalaha kheerka qaba ee channelkan la socday, barnaamijkan la socday. Intaan hore idinku soo gudbinay walaalkeena masaakiinka ahaa ee dhibaateysnaa, codsanaya in la caawino, ayaan rabnaa barnaamijkiisa oo si farxadeysan idinku soo gudbino insha Allahu tacaala, guusha laga gaaray iyo wixii haddaan rabno inaan dhammaystirno hadduu Allah wadala idmo. Marka u horeysa waxaa mahadda iskale Allihii subxaana casa wajalla na uuntay, na adduunkana keensaday, inaguna waafajiyey inaan wanaagga ka shaqeyno ayaa Alla subxaana wa tacaala, asaga ayaa mahadda koowaad iskale. Ee tan labaad waxaa mahadda iskale walaalihii garab istaaga walaalkeena Xaaji Xuseen Xaaji Maxamed Nuur, Iska Day Waxna Ku Darso, garab istaagay ayaan mahadda labaad aan siinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaanu leenahay in cid kastoo ka qayb qaadatay walaalkan in la caawino, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa wa kathara Allahu amtaalakum ayaan leenahay. Walaalkeena Xaaji Xuseen, anagoo magaciis ku codkiisa ku hadlaya, wuxuu leeyahay jazaakum Allahu khayr dhammaantiina inta i garab istaagtay ee hawshan igu garab istaagtay, Ilaahay idin barakee ayuu leeyahay. Waxaad soo baxsateen Ilaah fi miisaan xasanaadkum Allahada idin saaro. Xaqiiqatan Xaaji Xuseen maanta wuxuu idiin soo bandhigoyaa hawshii aad la shaqaynayseen, lacagihii la aruuriyey walaalkii loogu talagalay ee deganaa ee Bibi Era Bulo Khaliif Janaale deganaa ee naga soo codsaday in la caawino ayuu rabo maanta inuu idiin soo gudbiyo hadduu Allah wadala idma guusha la gaaray. Maalintii daraad waxaa idiin soo gudbina walaalkeena oo gurguuranayo, waxba haysanin, oo jiiftan jiifka uu jiif meel seexdan uusan haysanin, asaga ee walaashiiba inaga soo codsadeen inaad garab istaagtaan. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa garab istaag aad garab istaagteen walaalka dhibanaha ahee ee waxba aanan haysanin, ayaan aad taas ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda waad ujeedaan, waxaan filayaa in isbeddel uu imaaday oo wiilkii miskiinka ahaa ee dhibanaha ahaa aad ogeedeen dharkiisa xogaaga oo wasaqda saarneed ee duufta ka muuqatay, in maanta xoogaa isbeddel uu imaaday. Taana waxaa sababteeda iska leh Allah subxaana casa wajalla ka sokow, idinka ayaa iska leh. Waxaan idin leenahay garab istaag aad nala garab istaagteen, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin xifdiyo. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waa ummad Alla subxaana wa tacaala ku manaystay gargaarka iyo wanaagga ku manaystay, jecelna inay walaalahooda caawinaan. Xaaji Xuseen asoo hadalkiisa wata wuxuu leeyahay wiili fara ka maqodna faanool ayuu leeyahay. Wiilkii waad ujeedaan, kuraastii aan usoo gadnay, kuraastii waan u geynay. Mar alla marka kuraastii loo geeyeyna weli sheekada way istaagan tahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha barakeeyo walaalkeena. Xoogaa yar waxaad moodaa inuu xoogaa kuraastii uu ka weyn yahay, kuraastii loo qaaday kuraastii way ka yaraatay oo kuraastii XL ayaa loo qaaday, weli way kisa yar tahay. Insha Allahu taala asagaa barakeysan, Ilaaha barakeeyo, Ilaaha xifdiyo. Waxaan leenahay walaalaha kheerka qabo, weli waxaan rajaynaynaa inaad weli kaalmada meeshiina aad ka soo wadaan. Waxaan la doonayaa dharka hataa waad ujeedaan, dharkii aan u gadnay way ka yar yihiin dharkii loo qaaday, xoogaa yar waxaad moodaa inuu xoogaa ciriiri uu ku yahay. Laakiin insha Allahu tacala isbeddelka aad samayseen, nuurkan sameeyey idinka ayaa sameeyey, Alla subxaana wa tacaala ayaa sameeyey, idinka ayaa igu garab istaagay oo ila shaqeeyay inaan walaalka masaakiinka dhibaateysnaa aan howshiisa aan qabano, aan garab istaagno, idinka ayaa igala shaqeeyay. Haddana waxaan rajaynaya walaalkayga, waad ujeedaan kursigii ayuu ku fadhiyaa, weli kursigii cidhiiri ayuu ku qabaa. Waxaan ku qasbannahay in kuraastii loo soo bedelo oo kuraaska loo raadiyo, qarashkiina xoogaa waxaad moodana xoogaa ay waxsii naga yihiin. Falilaahi alxamdu. Waxaa kaloo mahad Alla subxaana wa tacaala iska leh. Jiifkii anaga hadda aan u doodeynin xoogaa yar waxaad moodaa inuu xoogaa isbeddel imaaday. Waad ujeedaan gadaashiisa waxaa yaalo darin ayaa taalo, darintaas ayuu ku seexanaya, horta dhulka ayuu seexanaya, waxba wuxuu ku seexda maba haysaninbe. Laakiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bacda idinka Alla subxaana wa tacaala kadib, garab istaagiina kadib, waxaan maanta Alla subxana wa tacala ugu mahad celinaynaa in maanta walaalkayga dhulka ka kacay oo kuraasta uu ku fadhiistay. Taa naftigeeda nimcooyinka Alla subxaana wa tacaala na siiyey ayay ka mid tahay.
Haddana waxaan rajaynaynaa hadduu Allah wadala idmo kuraastii in dib loo celiyo oo kuraas kale loo soo qaado. Dharkan hadda shaarka ujeedaan uu ka yaryahay, shaarkan inaan ka bedelno oo dhar kale aan u raadino ayaan rajaynaynaa. Laakiin aniga ma dhaqaaqi kara, ayuu leeyahay Xaaji Xuseen, haddii idinka ii garab istaagneen. Garabka kaalmo ay idinkaga baahannahay walaalkan dhibaataysan. Soomaali meel kastay joog way dhibaataysan yihiin. Haddana waxay Soomaali waxay tidhaahdaa mijo dhawqa mid mar midba marba ayaa la siibaa. Maanta walaalkan ayaan u istaagnay inaan kaalmeyno, aan u raadino meel jiif inaan u raadino. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa jiifkii aan idinka soo codsanay joodari ayuu u baahan yahay oo hordirintaas inaan ka bedelno oo joodari inaan ugadno aan u baahna, maadaama familka xoogaa iska dhibaataysan yihiin oo aysan waxban haysanin. Dadaalka aan hayno iyo dadaalka aad igu garab istaagteen waxaa loo baahan yahay inaan booskeeda meesheeda aan kasii wadno. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa walaalkan markaan qiimeyn ku sameynay jiifkii uu seexan lahay dhul in loo gado ayaan raboonay. Marka dhulkii qiimeyn aan ku sameynin waxaana loo soo sheegay ilaa lacag ilaa iyo $2,000 in loo baahan yahay, dhismihii qool meel yar in loo habeeyo, loo dayactiro loo baahan yahay. Anigana waad la socotaanoo idinka ayaan wax idinku ahay. Haddaan idinka ii garab istaagina howl ma qaban kari. Insha Allahu tacaala garab istaagta aad igala garab istaagteen ayaan waxaan rajaynayaa inaan hawshan ila dhamaystirtaan hadduu Allah wadala idmo. Kuraastaana inaan soo bedelno hadduu awoodala idmo. Dharkan shaarkaana inaan ka bedelno shaarar oo yani xooga ficiya jinkiisa inaan u raadino, kadibna aan usoo jeesano roogii uu ku seexan lahaa ama joodarigii uu ku seexan lahaa, kadibna aan kusoo gebagabayno gurigii qolkii uu seexan lahay. Maxaa yeelay qofka bini aadanka Alla subxaana wa tacaala aayadihiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Alla subxaana wa tacaala ha idinka dhiga cidda lagu tilmaamay ayadaas hadda la sheegay, insha Allahu tacaala. Haddana waxaa idiin soo gudbinaynaa walaalkeeni, asagana codkiisa idinku mahad celinayo, wuxuuna idin leeyahay sida tan.
Walaalahey, wanii duceey, muraadkiina Allah sahlo adduun iyo aakharo, adduun iyo aakharo muraadkiina Allah nii sahlo. Sid iyo dadaashiyo Allah nii dalaalo. Ilaahay ininkana muraadkiina muraad def allaba niga dhigo adduun iyo aakharo. Waaniga duceey, muraadkiina muraad wadiina la iilaafanay saar rabbiyo rabbi aniga toor inaa muraadkiina ininkana aqbal Ilaahay asniga dhigo, rabbi aniga toor rabbi raxmaan. Wixii iisoo dhiibteenna waa arka, wixii ii dhimagna iisoo ini kale iisoo dhammaystiraadna Ilaahay ini kale ani saarantaa. Ilaahay waani duceey, muraadkiina Allah nii sahlo.
Jazaaka Allahu khayran walaalaha oo ka qayb qaatay arrintan, Ilaahay khayr ha siiyo. Xuseen Xaaji Maxamed Nuur, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo intii kale oo isku soo dawriday, walaalihii lacagaha soo bixiyeen, Ilaahay khayr ha siiyo. Anna waa kaasa, wixii aad soo dhiibteen waxagaasaa loogu iibiyey gaarigaas iyo dharkaas aad u jeedaan. Jazaaka Allahu khayr, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ninkii videogan arko ha share gareeyo, ninkii wax awoodana waxa usoo dhiibo, insha Allah.
Insha Allahu tacaala intaa ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeyn hadduu Allah wadala idmo. Waxaan rajeynaya cid kasta oo daawata ama filankan wax soo gaaraba inay share gareyn doonaan, kadibna gacmahoodan arki doona hadduu Allah wadala idmo. Waa walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim.